Tahay ajri xasanaad Allah soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo sheeqa, Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Su-aashaydu waxay tahay, qabayska janaabada kadib haddii ay haraagii shahwada timaado, qabays labaad miyaa igu waajibo mise kii hore ayaa kaafiya?
Alxamdu lilah. Walow masaladani ay masalo khilaaf badan ka jira cinda ahli ilcilmi ay tahay, annaga sidaan qabno fuqahada iyada Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim, wuu qabaysanayaa. Marka hore shahwadii timid wuxuu ahaa xadath ama wax waajibiye qabays, biyaha shahwadee soo baxay bay ahaayeen. Marka labaadna waxaa soo baxay waa biyo shahwo oo iyana kuwa qabays waajibiye ah. Kama duwana haddii intaad kaadido ood ka istijaysato, hadhow kaadidii hadhaa meeshii ku hadhay haddana kaa yimaado, dee haddana waad ka weysaysan, haddana waad ka weysaysan. Xadadku asbaabta xadadka keentaee kaloo dhamiba hadday intay qaybi timaado ood ka tahaaro qaadato, qayb labaadi ka daba timaado, dee tahaaradii way burisaa. Tanna waxay ila dhowdahay sida fuqahada iyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim min hada albaab inay tahayo ay mar labaad uu qofku qabaysanayo. Sidaasaana ixtiyaadka ku jiraayoo culimmada tiri qabays labaad lagama rabo. Waxaan dhihi lahaa ugu yaraan waxay noqon alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, khilaafka inaad ka baxdo oo meelaan laysku haysan ba aad tagto, ilaan qabayskan cibaadaadkaaga iyo salaadaadiiba kaaga xirane, murankaba inaad isaga baxdaa wanaagsan ood mar labaad qaybsata. Xataa culummada qabta qabays waajib ma aha, waxay qabaan inuu sunno yahay maadaama muranka taagan yahay. Billahi towfiiq.